Gaygoo nabad saaqdayo saareera dadkoo kuladay waxay sugayeena helay. Buuraa suurad baa u dheer haankana Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro.
Waxaa xalay la ii sawiray gaygoo nabad saaqday iyo sareeda dadkoo kuladay waxay sugayeena helay. Buuraha surad baa u dheer.
Dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahay ah ee kaameramanada, sidoo kale dhallinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo agtarada aan aadka u jecelnahay aan ku faano, waa ku mahadsantihiin inaa nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyayba hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay kusoo dhawow Xamar mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay maaragtaa. Marka maalmaha yar oo aad soo dawaaftayba waxaan ku tusinaynaa in maaragtaa lagu jecel yahay, lagu xiisay, aragtidaadana maaragtaa abshir Ilaahay ka ha nooga dhigo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan lahay inaan kusoo dhaweyno, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen. Soo dhawow.
Waa idin salaama dhammaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay soo dhaweynta walaalkay Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaa waaye nin qurba joogoo lasoo dhaweynayo maaha, ninka wadani waa. Waxaan leeyahay soo dhawow, waa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inta kasoo qayb gashay, walaalkay Dayaxa ugu horeeyo, abaabulka, isku keenka, isku xirka lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Annagoo dhan asaana soo wada jafay. Wuxuu yidhi nin laga baaqan kara ma ahan, sida saxdaa mana ka baaqan karna Nimcaan soo dhaweyntiisa. Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, kaamirmaanada, sharaf iyo karaama. Nimcaan, kusoo dhawo wadankaaga.
Barakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh inoo suurtageliyey inaanu isku nimaado inagoo nabad qabna, caafimaad qabna oo faraxsan. Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iska leh. Marka xigaa waxaan iiga mahad celinayaa sida ballaaran ee idin soo dhaweyseen dhallinyarada Soomaaliyeed reer Muqdisho. Dabcan anigu reer Muqdisho waan ahay, si guud baa idiga mahad celinaya sida soo dhaweyseen. Marka saddexaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay Dayax oo tan iyo maalintan la soo hadlay, juhdi badan geliyey imaatinkayga. Markaan diyaarad soo raacay ilaa hadda aan soo degay iga warqabay. Dayax waa boqorkayga oo ninaan jeclahay. Allah ku karaamaya saaxiib, garabkaagaan ahay mar kasta. Intaa ka bacdi waxaan hal iyo laba kale ahay Muqdisho iyo bulshadeeda iyo sida aan u arkay aan ugu jeclahay. Muqdisho waxa ku nool bulshada ugu dulqaadka geyga Soomaaliyeed. Muqdisho waxa weeye waa koriya, kobciya, kadibna waa kibriya. Waa magaalo mudan in lagu dhaato. Anuka Nimcaan ahaan Muqdisho waan jeclahay, dadkeeda waan jeclahay. Magaaladan markii aan imanayay 2015-kii waxaan ahaa wiil yaroo iska dhalinyaro oo fan mooyaane aan qorshe kale lahayn, laakiinse imaantinkaygii Muqdisho iyo degitaankaygii wuxuu soo kordhiyey inaan halkan xanaqaadkaygii iyo mustaqbalkaygii iyo horumarkayga oo Xamar ka bilaabmo. Mahaddan Ilaahay dhan iskale. Marka xiga, Muqdisho markaan idin leeyahay waa magaalo bulshada dulqaad badan tahay. Marxalado badan baan uga soo samirnay Muqdisho. Anuu muddo 6 sano ku dhow baan ku noolaa. Marxalad kastoo timaada farxad mooyaane murugo marnaba ima jirno, dad wanaagsan baan la kulmi jiray. Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhallinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhallinyaro aan nacab aqoon, aan naxli aqoon, cuqdada aqoon. Waa dhallinyaro soo dhoweeya qof kasta oo uga imaada gobollada dalkeena. Markaa reer Muqdisho waxaad leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad dheertihiin. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Maanta inaan ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkaygana, aniga sharaf weyn bay tahay. Xamar waa madaxtooyo. Marka aad ilaahay waa madaxtooyo, micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaawayo. Muqdisho meel ka mudan oon isleeyahay waa lagu noolaan karaana.
Ma jirto. Marka aad iyo aad baan idin jeclahay. Intaa waxa ay dheer saaxiibka Dayax. Dayax waa dayaxayga, marnaba demi maayo oo ku wadanaa saaxiib. Muqdisho waxa weeyaan 5 sanaan ka maqnaa, adu wax ku dhow. Xaqiiqatan dhalinyaro firfircoon oo waxa weeyaan horumarka magaalada, horumarka deegaanka aad de waxa dhammaantiin inay wada garanaya laga yaaba. Marka irintaa ka soo galay kulli wejiyadooda wada gartay. Waa idin jeclahay, Allah idin karameysaan isoo dhaweyseen.